Magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Midii ugu xanuunka badneed waxay ahayd markii maleeshiya Shabaab ka tirsan weerar qaasa toos igu soo qaadeen, anoo xaafadda Xamarjajab, gaar ahaan meel TV ku yaalla ka soo baxay. Laba ninaa bistoolada ila soo baxday. Mid ka mid ah markii mooto aan watay anoo saas u kicinayo bistoolo la soo baxay, markaasuu rabay wadnaha asagoo inuu igu dhufto rabay, uu xoogaa naaska hoostiisa igu dhuftay, dhulkaa ku dhacay. Dhulka markaa ku dhacay, saas markaa u fiiriyeen, waxaa arkay labadoodii oo bistooladihii isoo dul istaago inay dhammaystiraan rabaan. Marka rikoor weynaa aa watay oo boorsada garabka igu jiray kiya, marka mid ka mid a bistooladda ugu dhuftay. Markuu saas usii baxay, soo noqodkuu soo noqonsana, waa la qabsaday bistooladii. Kii kalaa soo wareegtay asagoo inuu dhammaystiro rabo, Ilaaha iga badbaadiyey, bistooladii ka halowday. Saasaa marka kii ahaayeen iskaga kala tuura, ka cararay. Marka taasaa igu naxdin badneed oo toos liisoo weeraro, Isbitaal Madiina lii keenay. Gedigooda hooyooyinkay iskugu tageen, hal maraa la qarxiyey. Qaraxa markuu dhacay waa ka naxay. Kadibna waxaa lii sheegay nimanka hadda iga tagay inay wariyaasha meesha in lagu laayo oo saaxiibkeen Liibaan Cali Nuur ay ka mid yihiin. Markaasaa message ii soo dhacay oo lii dhahay, haye, raggaa la socotan waa kaas, hadda ka horna waa naga badbaadi, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya noo taala, haddaa sii noolaan 24 saac ay qabteen.
Waxaa kaloo na soo maray xarig in nala xiro oo maxaan ku idhahdaa, waxaa na soo maray hanjabaado kala gedisan, waxaa na soo maray jirdil, intaasba oo tacaddi waa na soo maray. Aniga waa dhaawacmay, anigoo front line-ka ku jira ayaan dhaawacmay oo maxaan ku idhahdaayey aan dhammaanba dhabarka iyo gacmaha iyo dhammaanba maxaan ku yidhi waxaa iga soo gaaray, maxaan ku idhahdaa, dhaawac firira iga soo gaaray. Nairobi aa layla cararay, dhaawacaygii waa la soo daaweeyey. Marka halkan laguma soo koobi karo runtii, maxaan ku idhahdaa, sanadki wuxuu ahaa 1900 2011.
In Soomaaliya lagu sheegay inay tahay meesha ugu halista badan leh oo ay wariyeyaashu ka shaqeeyaan, waana dhabtaasi oo waxaad ka dareemi kartaa dhibaatada soo gaartay muddooyinkii ugu dambeeyey wariyeyaasha Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ka shaqeeya. Waad la socotaa inta wariye ee lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waad la socotaa inta lagu dhaawacay. Waad la socotaa inta xarun warbaahineed la xiray. Waad la socotaa inta wariye ee xabsiga loo taxaabay iyagoo aanan maxkamad la marsiinin, iyadoo waddadii loogu talagalay in wariyaha la mariyo marka dembi lagu soo eedeeyo aan la marinin la iska xirtay, muddo fara badanna ay iska xirnaayeen oo xabsiga ay ku jireen. Marka taasi waa hubaal in Soomaaliya ay tahay meesha ugu halista badan leh ee wariye uu ka shaqeeyo adduunka.
Mar waa ay jirtay ay qabteen barnaamijyo la xiriira safety-ga, barnaamijka la xiriira qaabka uu saxafiga uu kaga badbaadi lahaa, haddaana qaldanayn. Marka waxyaabaha iminka oo saxaafadda marka laga hadlayo ammaanka, barnaamijyada la xiriira iyo balance gareynta warka ay tabinayaan.
AMISOM way dadaalaan horta, wax fiican ay qabtaan, laakiin dhibaatada annaga way nagu badatay haddaan saxaafiyiinta nahay. Maaha ciidan dagaalamayo qoryeysita waxa saxaafadda dila, waa nin afka duubtay oo meel luuqa ku istaagay, gurigaaga agtiisa baastoolad kugu dhuftay, kadibna cararay. Haddii ahaan lahaayeen dad badanoo wada socdo, kooxoo qoryeysita ama baastoolada sita, AMISOM way noo gurmanaysaa, ciidamada dowladda way noo gurmanayaan, cid kasta way naga celinaysaa. Laakiin gaarigaagii aqalka hortiisa kuu yaalla waxbaa lagu dhejiyey habeen madow, ma garan kartid qofkii ku dhejiyey. Haddaad wacdo oo tidhaahdo xitaa dad baa meelahan ii taagan, dadki way dhaqaaqayaan, way tegayaan.
Ay ugu darnayd oo ah markii ay insurgencies-ka iyo kooxaha ee maaragtay mucaaradka ah ee islaamiyiinta ah ay soo galeen fieldiga oo ay dagaalada ku lug yeesheen 2006dii iyo wixii ka dambeeyey ay ahayd marxaladdii ugu khatarta badneed ee saxafiyiintu ay ku noolaayeen. Waa runtii aad ay u dhib badneed, jawi baqdin ah, jawi handadaad ah, jawi aan order iyo kala dambeyn jirin, jawi aan maxkamad lagu kala baxayn oo laga yaabo qofka ku dilaaya inuusan garanayn sababta uu kuu dilaayo, sidaas lamidana aadan fahmi karin sababta uu kuu dilaayo ayay wariyaasha Soomaaliya ku shaqayn jireen. Welina cabsidaas way jirtaa.
Runtii dunidan sii horumartay, falalka wariyaashooda gabdhaha ay kala kulmaan waxay noqon kartaa soo dhoweyn, marxabo iyo weliba dhiirigelin. Laakiin markaan eegno annaga dadkan ku nool dalkan Soomaaliyeed, markay gabar wariye noqoto, markii laga soo tago bulshadii ay markaa newska ama wararka u gudbin lahayd kasokow, waxaa marxaladda ama caqabadaha koowaad kasoo wajahaysaa meel kaleba intaana la gaarin dadka ayada ay la shaqaynaysay. Wiilka wariyaha ah Ama ninka madaxda ah, caqabado badan oo lagu liidayo shaqooyinkeeda, mararka qaarna ee la leeyahay howlo badan oo gabadhu ay ku awood badan tahay oo ku karti badan tahay oo laga yaabo 1000 jeer wiilasha inay kaga shaqa activity badan tahay, in lagu Liido oo la dhaho alleelahay waxyaabahaas kuma haboonida, jooji. Marka dadkii la shaqeynayaba gabdhaha intaasi ka aaminsan, bulshadana intaasi in kaloo kasii lidan oo 1000 jeer kasii lidan ayay ka aamini kartaa.